Xafladan oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, iyo taliyihii hore ee gobolka Karkaar, Cabdirasaaq Faarax Warsame, ayaa ka qabsoontay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa xafladan kasoo qeybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka Karkaarka, degmada Qardho, qaar ka mid ah saraakiisha Puntland, nabadoono, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Qaal. Waxa uuna sheegay inay ka maamul ahaan soo dhaweynayaan lana shaqeyn doonaan taliyaha cusub, ayna sagootinayaan taliyihii hore.
Maanta madashan isugu nimi waa xilwareejinta taliyihii hore ee qaybta, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Faarax Cabdi Warsame aan leeyahay, Cabdirasaaq Faarax Warsame, iyo taliyaha cusub, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo isna xilka la wareegaya. Taliyihii hore waxaan leenahay shaqadii ay qabatay oo wanaagsanayd waa ku mahadsan tahay, shaqo wacan baa qabatay. Deegaanka oo lagaa jecel yahay baa timi, iyadoo lagaa jecel yahayna waa lagu bedelay. Sharaf baa ku timi, sharafna waa kaga tagtay. Shaqadaa qabatay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha kaa siiyo. Taliyaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, taliyo soo shaqeeyey, muddo u shaqaynayay bulshadiisa, bulshada wada taqaano, loo hanweyn yahay, lagu yaqaano shaqa hufnaan iyo shaqa aqoonba. Soo dhowow baan leenahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada Qardhood oo maanta Ilaahay mahaddii ay noqotay, anigoo aniguna ku faraxsan, iyaguna ay ka warrami doonaan waxa ay tahay inaan maanta shaqada ka tago. Aad baan ugu faraxsanahay oo laiga bedelo. Ma isticmaalo anigu waxa la yidhaahdo miidiyaha, ma jecli, laakiin kanoo kale waa duruuf oo waxa weeye waa isbeddel imanaya. Laakiin Facebookka waxa la yidhaahdo iyo bahalkii aad uma isticmaalo. Waxaan aaminsanahay aniga oo la soo shaqeeyey dowlado badan oo tii Siyaad Barre oo aan dadka dhallinyaradu badanaa ayan arag, hadal yar iyo hawl badan baa la ohan jiray. Facebookka waxaa dhici karta waxyaaba badan baa ka shaqeeyey, hay-adaan la shaqeeyey. Waxaa dhici karta mar baan tagsiilo ahaa oo gaari wada. Marka hay-adda qofba sibuu u shaqeeyaa. Qof baad u imanaysaayoo qof baa wuxuu labisanayaa 2 saacadood, waa u imanayaa, shaqadii buu aadayaa, 2 saacadood buu soo labisanayaa. Qofna diyaara oo saacaddii ilaaliyey baad u imanaysaa. Runtii Facebookku wuxuu ka mid yahay subax walba markaan miidiyaha la hadallo, iridkaan marayaa buu yidhahdaa. Markaa iridkaan marayo shaqada jirtaa, meel baa laysku dilay ama dhaawac yaalla ama dhimasho taalla, waxaa khasaba inaad ka tegtid. Haddaan anigu jeclaysto inuu aniga wax iga duubo oo sheego shaqadayda, waxa ka wanaagsan inaan bulshada wax u qabto.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo gobollo badan ii soo magacaabay, maantana gobolkii saddexaad aan joogo. Waxay micno ka tahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinayo inaan bulshadayda u adeego. Gobollo badanoo waaweyn baan ka soo shaqeeyey, kanna waa gobolkaygii. Waa runtii Cabdidheere maamulka iyo ciidanka uu igu soo dhowaynayaa, laakiin waa meeshii carruurtaydu ku noolaydoo dadkaygu deganaa. Waxaan leeyahay inaan ka shaqeeyo oo wakhti siiyo muhiimad gaaray ii tahay. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Karkaar iyo maamulka iyo ciidankaba, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel ha loo hambalyeeyo, laakiin waxaan leeyahay hanalaku duceeyo in Ilahay noo fududeeyo.
Madaxda la isku beddelay waa sagootiyeynaa. Taliyihii hore runtii wuxuu ahaa mas-uul xilkiisa gutay, gudan kara, dulqaad badan ee nabadoon ah, wax weyn ka qabtay gobolkan. Waxaannu leenahay liibaane guulayso, maskab khayr oo adduun iyo aakhirahana waa kuu rajaynaynaa. Taliyaha cusub waxaannu leenahay taliye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow oo ku soo dhowow magaaladaadii Qardho. Waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab istaagaynaa.
Haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, taliyihii hore qaybtana ama nasiib ha ahaato ama shaqadiisa ha ahaato ama ummaddu siday ula shaqaynayso ha ahaato, Maamul iyo dhaqan iyo bulshada iyo wuxuu ku soo gaaray kagana tegayaa sharaf. Wuxuu mudan yahay saagooti sharaf leh oo taariikhda gala oo aan la ilaawi karin. Isaga intaasaan leeyahay. Taliyaha beddelaya horta taariikhdiisa waa la hayaado, siduu sheegay waa nin gobollo badan ka soo shaqeeyey. Siduu sheegana waxqabadkiisa midyaha laga dhegaystaa, isagana waa nin laga warqabo. Waxaan rajaynaynaa hawshii inuu sii lababa jabbaaro.
Runtii waxa weeye shaqadu isbeddelkay ku fiican tahayoo waxa weeye haddii saraakiisha la kala bedelo ma aha, ma og tahay in ma garanaysaa shaqadii qofka laga cayriyey waa baraarujin weeye. Waana soo dhowaynaynaa taliyihii hore oo qaybta gobolka Karkaar, Cabdulqaadir Warsame. Waxa weeye nin odaya oo aad iyo aad u soo shaqeeyey, shaqadana yaqaan buu ahaa oo nabadoona, oo inta uu xukunka dawliga ku xukumo ay ka badan tahay inta uu nabadoonnimada iyo xalka uu ku xukumo, intaasaa ka sii badnayd. Waxaannu leenahay waa ku saagoytayaynaa si wacan, shaqada waa soo qabatay, waana ku mahadsan tahay, shaqooyin badan baa qabatay, waa soo wada shaqaynay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Taliyaha cusub ee qaybta Xuseen isagana waxaan leenahay dee gobollo badan buu ka soo shaqeeyey, laakiin anigu gobolka Bari baanu ka soo wada shaqaynay. Waxa weeye kolley waa nin shaqada aad ugu firfircoon, waana nin aanan haddeer anigu bulshada aanan uga sheekaynayn.
Taliyaha si fiican baanu u saagootayna, insha Allah hadday noo suurto gashana inaan xaflad u qabannaanu jecelno. Taliyaha cusub magaciis ninka Xuseen Cali nooma cusba, waxa weeye waa nimaanu si fiican u naqaan. Siduu sheegayna shaqadu meediya ka socotaayo, waa nin shaqadiisu caddahay oo aanu meelaha ka daawanno.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan ee taliyaheena hore Cabdirasaaq Faarax uu ku wareejinayo xilka taliyaheena cusub, taliya Xuseen. Runtii si dadkii badan oo iga horreeyay way wada hadleen, wayna sheegeen runtii taliyaheena hore ee Cabdirasaaq Faarax shaqaduu qabtay iyo siduu booska u joogay bulshada Qardhood. Runtii waxaan leenahay magaalada Qardho iyo gobolka Karkaarba si aad ah ayaa lagaaga jeclaa, ka dhalinyaro ahaan iyo ka haween ahaanba. Waxaana rajaynaynaa insha Allah meelahan meelo ka qurux badan inaa gaari doonto. Sidoo kale taliya Xuseenna isagana waxaan leeyahay soo dhawow taliye.
Xafladda tan aadka u quruxda badan waxaa loo soo qabanqaabiyey ama ujeedkeedu uu ahaa in loo kala wareejiyo saraakiisha amniga ee qaybta gobolka Karkaar sarkaalkii hore oo xaqiiqdii taliya Cabdirasaaq oo nin aada u qiimo badan ahaa. Waxaan u malaynayaa waxaa hadda laygu xusay inaan afka degmooyinka ku hadlo ka baxsan magaalo madaxda gobolka Karkaar oo Qardho. Xaqiiqdii wuxuu ahaa sarkaal shaqo macnole ka soo qabtay gobolka Karkaar guud ahaan iyo gaar ahaanba degmooyinka ku xeeran gobolka Karkaar oo gobolka xukumo, magaalo madaxna ay u tahay magaalada Qardho oo caasimadda u ah. Wuxuu ahaa nin sharciga dowladnimo iyo kan booliiskana aada u yaqaan oo ilaaliya sharciga dhaqanka iyo kala damaynta iyo habka wada noolaanshaha bulshada laysugu hayo iyo qabaa'ilkana aada u yaqaan oo dhinacaana nin dhaqanka ah. Intaa taliyihii hore baan ku sagootinaynaa oo xafladatan xilwareejinta xilka ku wareejinayey. Taliyaha cusub oo Xuseenna aad baan ugu soo dhoweynaynaa gobolka Karkaar.
Tagale waxaan leeyahay taliyaha qaybta cusub soo dhowow Xuseen. Magaalada Qardho runtii maanta waxaa ka muuqata dowladnimo, laakiin waagaan anigu imo taliyaha qaybta layga soo dhigay habeen iyo maalin xabad baa ka socotay, 2 sanaa xabadi socotay oo aan ku dhex jiray. Laakiin maanta waxay u muuqataa maasha Allah, maanta waa ku nasanaysaa. Gobollaa ka timi ciidamo badan joogaan, marka gobolkan gobolladaa ka timi waa ka hawl badan yahay, been maaha in laysu sheego. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maantay anigoo ku soo shaqeeyey Qardho hawsheedana og inaan xabsiyada kuu xakumo. Qof kastoo aad qabato adoo aan saldhig marin inaan xabsiga kuu geyn doona haddii lahayd.
Taliya qaybta runtii xilka laga wareejiyey halkanaa laga sheegay ammaantiisa iyo sharaftiisa iyo siduu u shaqeeyey iyo heerka uu gaarsiiyey amniga. Saa isu taqaan maaha baa wase laguu yaqaan, bulshadaadaa ku sheegtay aad la shaqaysay, cuqaal iyo odayaal iyo dhammaan iyo haween iyo guddi nabadgelyo gobol dhammaan waa ku sheegeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isbeddelkaaguna Saraakiishu waa mid la bedelaya, mid xil sugaah oo usii diyaarsan oo xil kala qaban doono insha Allah. Ilaahay meel roor baan kaaga barya, kaaga rajayn doonaa. Taa intaasaan ku leenahay. Taliyaha cusub Xuseen nin idinku cusub ma aha, waa nin gobollo ka soo shaqeeye badan, waa nin aad muuqaalkiisa iyo codkiisa iyo waxqabadkiisuba aanay qarsoonayn ee muuqdaan gobol kasta uu joogo. Runtii si weyn baa laydinku soo dooray maanta.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan, waxa uuna ku ammaanay taliyihii hore inuu ahaa nin nabadoon ah oo ay aada u jecel yihiin bulshada gobolka Karkaar.
Runtii taliyihii hore ee qaybta Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin odaya. Muddo 2 sano oo dhodhow waa soo wada shaqaynaynay. Labadaas sano runtii waxaan ku soo wada shaqaynaynay xilkasnimo, shaqo wanaag iyo waxaan la ilaawi doonin. Meel kasta oo ay ka jidho conflict isagaa oday noogu ahaa. Saddex qodob buuna nagu hoggaamin jiray: mar taliyihii qaybtuu ahaa, mar oday dhaqameed nabadoon uu ahaa, marna waxa weeye maamaahyada dadka ka qosliyuu noo qaabilsanaa. Marka intaasba oday buu noogu ahaa. Waxaan leenahay taliya, maa tegin ee waa nala joogtaa. Magaaladu waa magaaladaa ku dhalatay oo aad joogtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida aad horey ugu shaqayn jirtayna inaad haddeer u sii shaqaysid meel kastoo aad joogtid. Taliyaha cusub waxaan leeyahay, taliya, soo dhowow. Runtii waa magaaladaadii, magaalo kugu cusub maaha. Qof kasta oo shaqo loo dhiibo meel buu soo gaarsiiyaa. Taliyihiyaashii isku xigeenba meel buu soo gaarsiiyey, adiguna meeshii baa ka sii ambaqaadaysaa. Waxaan leenahay waa inaad meeshii aad joogtay iyo meel ka sii fiican, meeshii joogtay iyo meel ka sii fiican aad gaarsiisaa. Gobolka Karkaar wuxuu ka kooban yahay waa toddoba degmo. Toddobadaa degmo runtii waxaa la odhan karaa markii loo fiiriyo Puntland inteeda kale waa meelaha ugu nabadgelyada fiican. Ilaah baana mahaddaa keenay, ugu xamdinaqaynaa iyo dadaal dadka jooga ay gaarsiiyeen. Waxaan leenahay marka ku soo dhow magaalada Qardho. Insha Allahu tacaala shaqada waa gudageli doontaa. Waxaan rajaynaynaa si hufnaan iyo karti iyo wadaynad leh inaad ugu adeegi doontid dalkaaga.
Maxamuud Duubane, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.